Sacday oo Allabari ka jirto Allabari. إنه كان غفارا. كان غفارا. يرسل السماء عليهم مدرارا.
Istakfiruuga oo ay caan ku yihiin dadka Banaadiriga ayaa galabta lagu soo gebagabeeyey degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Istakfiruuga ayaa ah duco iyo Qur'aan akhris si ay dadka saameyn ugu yeelan dabeelaha jira iyo badda oo xilligan oo kale kacsan. Isu soo baxan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Xamarweyne, bulshada degmada oo ay ugu horeeyaan odayaasha xaafadaha degmada Xamarweyne iyo culimada. Istakfiruuga ayaa sanad weliba lagu qabtaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, wuxuuna socday toddobaad. Waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay iyo odayaasha degmada, iyagoo sharaxay sida ay qiimaha ugu leedahay maalintan dadka Banaadiriga.
Horta maanta waa maalin weyn. Waxaa soo nimaanay allabarigii loo yaqaan istaafuriga oo sanad ka sanad halkan lagu dhigo, waxayna soo qaryo badan ayay soo bilaabatay. Maanta uu bilaabo maalin Talaadada ilaa Talaadada laga gaaray, waxaa toddobaad la akrinaya Qur-aanka Kariimka oo lagu xijaabayo wadankeena iyo dabeesha soo socda inuu Ilaahay naga haayo. Halkan oo hadda ujeeda masaajidkan Sheekh Awiisulqarni waxaa lagu arkay Sheekha Qaasi Albaraawi oo Sheekh Awiisulqarni meesha lagu arki waaye, meeshana meesha lagu magacaabo waaye oo ilaa hadda ay socoto. Horta waxaa soo abaabulo sanad kasta soo odayaasha dhaqanka iyo beelaha Banaadiriga ayaa sanad kasta soo hogaamiya, ayaa ayagaa soo abaabulo. Waxaana loo qabtaa dhibaatada maanta wadankeena jooga inuu Allah naga xijaabo. Sanad kastana waxaa la qalaa xoolo fara badan. Sanadkan maadaama ay waqtigii xasaas ay tahay ayaa sanad kastana waxaa lagu soo kooban in la qalo afar ari.
Waxaan joognaa maanta ziyaaradii Aweesulqarni. Aweesulqarni waa nin ay xishmeeya, nin waxa waaye oo la ziyaarto. Waxaa lagu arkay meeshaan asagoo kutub madaxa u saaran yahay oo ku dhawaaqayo, dhahayo istaag. Maalin dabeel xun socotay, dabeel xun socotay ayaa la arkay asagoo ku dhawaaqaya: "Istakfiruu rabbakum innahu kaana gafaaran yusalli samaa calaykum midraaran." Wuxuu ka wareeganaya masjidka meesha ku yaala oo moolac ah ayuu ka wareeganaya. Marka culimmadii markaas joogtay oo kamid ahaa Sheekhan Sheekh Axmed Xaaji, Sheekh Suufi, Sheekh Muminow, waxay isku raaceen in macnaha ninkaas uu yahay Aweesulqarni uu yahay. Masaajidkaas waxaa loo magacaabay marka Aweesulqarni ayaa loo magacaabay. Sidaas awgeeda loo magacaabay. Maalintaas siday u bilaabatay ilaa iyo hadda reer Banaadir markii la gaaro waqtiga dabeesha waxay u soo baxaan inay dhahaan: "Istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yusalli samaa calaykum midraara." Waxa waaye macnihiis markii loo istaagfuraysta, istaagfur macnaha, istaagfur macnaha dembigaa la gala, dembigaa la iska dhaqan waaye macnaha, wax kale ma aha. Nin walba waxaa loo sheegaya in macnaha la istakfuraysto, wax kale meesha jira maaha. Macnaha ziyaaro waaye, sheekaasaa lagu ziyaartaa. Macnaha sana kasta maalin Talaada ah ayaa la xusaa. Markay ugu yartahay 500, 700, 600 sana la wadaa. Macnaha isha waqti dheer waaye, dadkeen hor soo wadi jireen. Macnaha wax hadda bilaabatay ma ahan. Macnaha barnaamij hor, macnaha meesha waxaa lagu qali jiray 100 neef, 200 neef. Hadda waxaa isku soo aruurtay saddex neef iyo afar neef aa isku aruurtay. 300 neef, 200 neef aa meesha lagu qali jiray waqtigii hore.
Marka annaga waxaan rabaa inaan ku daysano Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa, dadaalkooda, fikirkooda, adduunyada dadaalkooda, Ilaahay xibna Ilaahay uu siiyo, taasa Ilaahay na siiyo dadaalka diinta dhammaantaan Ilaahay na anfaco dadaalka nin kastoo laga rabna waxaa waaye inaan salaada ku dadaalno waqti kasta.